Wasiir Maareeye, haye.
Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan?
Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee la magac baxay Samata Bixinta iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn weli loogu eedeynaya ilaa iyo sidoo kale saaki wixii shalay ay ka sameeyeen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xilligan la joogo. Eedeymahan ma aysan imaan lahayn haddii ay ku kulmi lahaayeen Garowe ama Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb ama magaalooyin kale ee Soomaaliya. Soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiibayaal. Sidii loogaga falceliyey tallaabooyinkii mucaaradka ay qaadeen iyo sidoo kale jawaabta dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo koobeyna muuqaalkan saaki. Dhammaantiin soo dhawaada, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan.
Hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa. 7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa wax soo jireena ka noqotay in qof waliba oo xilka laga qaado dhinaca kale uu kasoo wareegto oo ku biiro garabka mucaaradka ah, sidoo kalena xukuumaddu ay noqoto mid isdifaacayso. Dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo u dhexeeya mucaarad iyo sidoo kale muxaafad aanan dhammaanaynin ama muxaafid aanan dhammaanaynin oo la kowsanaysa marka xukuumadda cusub ee talada qabsato. Ma jiro mucaarad ka shaqeeya in dowladda lagu taageero sidii horumar ay ku gaari lahayd, mana jiro mucaarad soo bandhigo qaladaadka dowladda ee qof waliba waxa uu markaasi ku dadaalaa oo mucaarad ah in waxyaabaha saxsan uu qaldo si dowladda u fashilanto, isagana kursiga u fuulo. Wasiirkan waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa lagu magacaabaa. Hadaladiisa oo uu jeediyey dhowaan markii mucaaradka iyo dowladda ay ku wada dagaalameen halka loo yaqaano Warta Nabadda, saldhigga booliiska ah, ayaa si weyn saaka baraha bulshada mar kale dib u haysto. Bal inala daawada qayb ka mid ah sida uu isula barbardhigayo Ethiopia, Kenya, Mareykanka iyo Soomaaliya.
Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku ag qabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta madaxweyne Axmed Abi?
Dadka in badan oo ka mid ah waxay si weyn uga carowdeen qoraalkan oo ay markaasi xubnaha mucaaradkan ku sheegeen in dowladda Kenya uga mahadcelinayaan martigelinta shirkooda in si nabdoon uga qabsoomo. Ma jirtaa dowlad deris kula ah oo bad isku haysaan, amni isku haysaan, dhaqaale isku haysaan, kursi adduun aad isku haysaan inay ka shaqaynayso dantaada? Kenyase miyay ka shaqaynaysaa danaha Soomaaliya? Maxay tahay sababta madaxda inay ugu shirayaan waddan ka baxsan dalkooda, weliba ay ugu mahadcelinayaan iyagoo dalkooda heli karaya madax ah, qaarkood xildhibaano ah, meeshii ay doonaan ku shiri karayaan? Adigoo tallaabadaasi mucaaradka ay meel ka baxsan waddanka ugu shirin, dowladdiina ku eedeeyeen, tii waddankeeda ee ku shirin ay uga mahadceliyeen, maxay kula muuqanaysaa? Aragtida faadmaasin.
Markaa xildhibaan ahaan, siyaasi oday ah oo muddo badan soo shaqeeyey, waxaan isweydiiyey goormay dadka Soomaaliyeed giraantan isku midkaa ka baxaya? Hebel baa xanaaqay oo shirkii ka baxay, qabiilkiisii buu dabada la galoo soo abaabulay. Mucaarid odayaal xilar hore hayo, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray baa is soo abaabulay. Carabtaa lacag loo doontay, dadkiiba dalkiibaa fawda laga samaynaya, dowladdiiba inay shaqayso loo diidan yahay, amnigii yaraa ee laga shaqeeyaa dib loo celinayaa oo dowladdii waxaa lagu mashquulinayaa arrimo gudaha ah. Waxaan isweydiiyey goormay waxani dhammaanaya. Waxaan la yaabay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda ummadda, yaanan eedayn, madaxda Soomaaliyeed waxbaa ka hadlaysan, uma naxaan dalkooda, sumcad darrada iyaga iyo dadkooda ku dhacaysa kama xishoodaan. 35 sano ayaynu ismaamuli kari laana. Dal kasta oo kaloo dabadeen burburay dhowr sano lama dhaafin, ama hal sano ama bilo. 35 sano ayaa dadka Soomaaliyeed madax yooyootamaysa oo aan waxba u qabanayn arkayaan. 35 sano ayaa dadkeennu gaajaysan yahay oo caasimadaha adduunka iyo tahriib ku dhammaadeen. 35 sano ayaa adduunka baryadeennii ka badatay oo layna ka siqsiqaa.
Waad aragteen waxa uu Donald Trumpna kula hadlaayo, sida dadkeennii xataa qaxay adduunka loogu ihaanaynayo. Waxaas haddii dad damiir lihi jiraan oo siyaasiyiin damiir lihi jiraan, xukunba iskuma qabsadeen, qabiilba ma fiiriyeen. Waxay fiirin lahaayeen sidee foolxumadaa, weji xumadaas uga baxnaa ayay fiirin lahaayeen. Waxaan dhegaystay kulankii mucaaridka, xildhibaan leh Shabaab baa dowladda ka fiican. Waxaan dhegaystay xildhibaan leh oo madaxweynihii Jamhuuriyadda kule waa oday Hawiye ee oday Hawiye oo kaloo la dagaalama baanu rabnaa. Baan daawada Sanyare markuu saas leeyahay, Madaxweyne Deni shalayto halkaa wuxuu ka waday doorashada uu wado Xasan oo kale. Ma dhahaynin waxaan rabnaa oday Cismaan Maxamuud ah oo qori qaato la dagaalama Deni, ma dhahayn. Waxaan arkay xildhibaan bac ku wata firimbiyo badan iyo wax kuukuusan oo kubado u eg. Waxaan ku yidhi, firimbiyadan xaggaad u waddaa? Wuxuu yidhi, waxaanu ku fawdaynaynaa madaxweynaha iyo furitaanka golaha baarlamaanka ee soo socda. Waxaan ku yidhi, oo maxaad u fawdayn? Waa ceebaynaynaa buu, madaxweynahaan ceebaynaynaa. Waxaan ku yidhi, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, wejigaaguu huwan yahay, magacaaguu huwan yahay, magaca dowladnimaduu huwan yahay. Firimbigan ma ku yeedhin kartaa gobolkaagii iyo madaxweyne maamul goboleedkaagii ma ku yeedhin kartaa? Wuxuu yidhi, maya, xataa baarlamaanka iska dhaafay, magaalada haddaan ku yeedhiyo waxaa suurtagala in bartaa laygu gowraco. Waxaan waaya, maxaad qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan wada leedahay u magacdilaysaa? Marka waxaan la yaabay, maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay oo maamul goboleedyada qabiiladu xukumaan ay fawdo u noqon waayeen? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay oo dhulalka kale, magaalooyinka kale dad haysta oo leh oo aan u oggolayn in la fawdeeyo noloshooda iyo amnigooda? Maxaa kala bedelay? Waa idiin sheegaa waxaa kala bedelay. Cadowga Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabula. Wuu og yahay inaan qabiil dowlad noqonayn, laakiin future-ka Soomaaliya halkan ku jiro, dowladnimada Soomaaliya halkan ku jiro, mustaqbalka Soomaaliya halkan inuu ku jiro. Halkaasaa lala dagaalamayaa, halkaas baa la ceebaynayaa, halkaas baa laysu soo wada qaawinayaa, halkaasaa waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray oo dhan lasoo dirayaa si bulshada Soomaaliyeed la isugu diro. Soomaalidu 35 sano ay rafaad ku jirtay ama 40 kaloo sane saa ugu sii jirto. Waxaan isweydiiyey, madaxda Soomaalidu miyaanay u xishoonayn oo dadkooda Soomaaliyeed u naxayn foolxumada iyo wejixumada adduunka ay kasbadeen 35 sano, oo qofka Soomaaliga markuu soo baxo loo yaqaano qof baahan oo wax ku weydiisanaya? Waxaan la yaabay, adduunka ayaan fiiriyey, qof madaxa hadduu xilka ka dego wuu iskaga tagaa siyaasadda. Soomaaliya waad aragtay, madaxweynihii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hebelkii hore, goormay tegayaan? Joe Biden miyaad aragteen isagoo Donald Trump shir ku ag qabanaya, shir jaraa'id ku ag qabanaya oo ku haysta xukunkii? Miyaad aragteen? Kenya miyaad aragteen Madaxweyne Uhuru oo xukunka ku haysta Ruto oo shir jaraa'id ku ag qabanaya oo le madaxweynihii hore? Miyaad aragteen? Etoobiya Xaylamaryan Dhisale miyaad aragteen isagoo dhinac taagan oo xukunkii ku haysta Madaxweyne Axmed Abi? Dowladda Ingiriiska, adduunka oo dhan hal nin baan arkay wax oo xukun intuu ka digay, waa Bakistan, waana xidhan yahay, waa la xidhay. Adduunku qofku marka uu ka dego xilka wuu iska shaqo tagaa. 7 sanay taagan yihiin, waxay leeyihiin hebelkii hore, odaygii hore, wasiirkii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Goormay dhammaanaysaa marka? Haddii qof waliba faylka dabada ka soo galo markii uu xukunka ka dego, dalkan isugu shaqaynaya. Waxaan kula talinayaa shacabka, marka talaan soo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan leeyahay, nabadda aad maanta haysataan, 35 sano magaaladan dhiig baa ku socday. Waad xasuusataan hal maalin 500 inay dhimatay, kunna dhaawacmay hal one day. Hanti aan la qiyaasi karin oo ummadda Soomaaliyeed leedahay burburtay. Amniga sacrificekaa loo bixiyey yaanu ku burburin mudaharaad hubaysan, waayo wixii shalayto ay samaynayeen madaxdaa hore oo aan xushmad u hayo, laakiin aan diidanahay dhaqannada qaar. Intay maalintii dhoweyd keliya la tageen saldhigga ee 10kii dhashiike iyo intii oo huba oo ciidamada dowladda aan ka amar qaadanayn hadday meel tagaan, in kaloo lagu soo daro iska dhaaf, inta shacabka ay ugu baaqeen inay soo qaateen iska dhaaf, Xamar waa fawdo.